Wuxuu Nebigu tilmaamay qofku markuu suuqa soo maro, suuqa markaad soo dhex martid, haddaad tidhaahdid laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar haddaad tidhaahdid keli ah, suuqaa la dhex maraya, adoo dhex maraya, qofkaa waxaa loo qorayaa buu Nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam alfa alfa xasana. Alfa alfa xasana micnaheedu waa maxay? 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo xasanaadaa loo qoraya. Waayo meeshu meel Ilaahay lagu xusa ma aha, meel adkaar la xusuusan yahayna ma aha, waa meel la isdhex marayo oo beecmishtar iyo hawlo iyo wax kalaa lagu jeedaa. Meeshaa ninka Ilaahay ku xusuustay abaalgaar, abaalmarin gaaruu leeyahay. 1 milyan oo xasanaadaa loo qorayaa buu Nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waana meeshay shayaadiintu iyo beladu ay ku badan tahay. Marka aynu isweydiinno adkaartaas laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu ala kulli shayin qadiir, galabta qoraxdeedu dhacaysa ma akhrisay? Bal adigu haddaadan galabta akhrin, bal hadda intaad fadhidid inaad akhriso isku day 100kii jeer ee laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu cala kulli shayin qadiir.